Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn loogu eedeeyay dunida caalamka Islaamka. Meelaha sida weyn looga ciiday waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha iyo goobaha lagu iido salaada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa hambalyo iyo salaan u diray muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo aan iminka ku sugnahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo xasilooni inagu gaarsiiyo.
Wasalam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan bulshooyinka gobolka Sool, shacabweynaha islaamka ah iyo shacabka Somalilandba. Maanta waxaan u diranaa munaasabadda ciidulfidriga aawadeed hambalyaan u diranaa, hambalyaan leenahay.
Maalintii koowaad ee Ciidulfitri waxaan hambalyo dirayaa dhammaan caalamul islaam, ummadda islaamka meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta barakaysan ee Ciidalfitriga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay iyo waajibaadkii aynu gudannay, inuu Ilaahay inaga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u soo jeediyo dadweynaha ku nool gobolkan Sool in laga shaqeeyo.
Oo farxadan ku wada ciidno.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Hagartir, ku sugan gobolka Sool, xaruntiisa degmada Laascaanood. Waxaan halkan uga dirayaa farxadda ciidda darteed, waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan u dirayaa shacabka reer Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Magaaladana waxaan u baaqayaa inay magaalo nabadeed noqoto, colaadaha la joojiyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha dhacdhacaya laga waantoobo. Ilaahay waxaan ka baryaa camaashaan soo samaynay inuu khayrkeeda iyo ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo dambi dhaafo.
Khayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda, soonta iyo salaada cibaadada aynu gudanay inuu ajarkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadda deegaanka ka jirta in Ilaahay naga qabto, inoo fudaydiyo maslaxad.
Nagu gaadhsiiyo nabadgelyaha, nagu gaadhsiiyo caafimaadka, nagu gaadhsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee ku diriraya deegaanka gobolka Sool dhawaaxigiisa, Ilaahay nabadgelyo caam ah idin dhex dhigo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ciidkeenna aynu ciidnay. Waxaan la wadaagayaa walaalaha islaamka meel kasta aad joogtaan ciidka maxay ahayd ciidulfidriga ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana acmaasha aynu soo samaynay iyo soonkii iyo sadaqadii iyo qur'aan akhriskii iyo tahajudka aynu soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan.
Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo.
Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u ducaynaynaa walaalaheena masaajidka Al Aqsa ay Yuhuudda ku dagaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka guulaysta Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta.
Raaskabooni ilaa Raas Caseer ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Meel kasta oo ay joogaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid Ilaahay acmaasha khayrka badnayd inaga aqbalo.
Ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan ciid u diro mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.